الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، wuxuu leeyahay saxaabigaas Ilaahay hara ka raali, kaanii waxaa moodaa anduru inaan fiirinaayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaxkii ka sheekaynaya nebiya nebi oo min alambiyaa'i nebiyada Ilaahay ka mida, salawaatullaahi Ilaahay salawaatullahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ambiyada dushooda ha ahaatee. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, waxaa weli maskaxdayda ku sawiran maalin maalmaha ka mida oo aan nebiga hor fadhiyo, nebiguna ka sheekaynayo nebi nebiyada Ilaahay ka mida. Muxuu nebigaas muxuu kaga warramay? Wuxuu yidhi darabahu, nebigaa waxa garaacay, waxa tumay, waxa gacan ula tegay qowmuhu, tolkiisi. Isagu daawadii iyo dacwadii iyo diintii iyo khayrkii ayuu la daba taagan yahay, iyaguna garaac ayay la daba taagan yahay. Faadmuuhu, way ka dhiijiyeen, dhiig bay kasii daayeen si u garaaceen. Walxaal huwa isaguna nebigaasu yamsaxu uu masaxaayo addama dhiigga can wajhihi wejigiisa, wejigii ay ka daqreen ayuu dhiiggii ka masaxayaa, dhiiggiisii ayuu dhulka ka ilaalinayaa. Wuxuu ka cabsanayaa in la halaago. Ilow nebi dhiiggiis hadduu dhulka ku daato waa la halaagaya. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay, allaahumma allahayow iqfir qowmii, ilaahow qoomkayga u dembi dhaaf. Qoladii qaraacday wuxuu leeyahay ilaah u dembi dhaaf, oo soo kuwa ku qaraacay maaha. Fa innahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maya, wax garad la-aan, wax garasho la-aan baa haysa. Hadday wax garan lahaayeen oo diinta fahmi lahaayeen oo daawada unta u wado inay xaq tahay fahmi lahaayeen, ima aysan qaraacay, laakiin waxba garan maya. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka ambiyada Ilaahay inay saa diinta ugu sabri jirin, la qaraacayo saburayo. Marka dacwada ambiyada Ilaahay waa la dhibay, nebi kasta waa la dhibay, waa la caayay, waa aflagaaday. Wamaa min rasuul, nebi ma jiro ilaa qaaluu saaxirun ow majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Yacni nabigeena xataa waa la daqray, dhiig baa laga sii daayay, waa sabray. Marka qofka daaciga waxa rabaa diinta inuu sabro. Diinta aada gudbinayso dhibaata way kaa soo gaaraysa, maxay ambiyada Ilahay bay ka soo gaadhay. Marka inaad u sabarto oo dul qaadato waa laga qaado, aada gudbiso dacwada iyo sabr in lagaa helo. Sabr haddaan lagaa helin waxba ma gudbi karto, ma ujeedaa? Marka qofku inuu sabro oo adkaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu u sabro ayaa loo baahan yahay. Xadiis kale insha Allah qaadanaynaa ee isaguna ka mida axaadiistii Riyaadu Saalixiinka ee baabu sabr ku jira. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilahi wuxuu إنها arrinku waxa weeye ستكون waxa ahaa doonta bacdii gadaashayda atharatun ee xasho iyo wa umuurun arrimo tunkiruunaha aada la yaabtaan oo qoonsataan. Arrimo aada la yaabtaan baa dhici doona, waxay ka dhici doonaan dadka madaxda idin ah, xuquuqdiinnii ayay idiin diidayaan oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo xigtadoodii iyo qaraabahoodii ayay ugu eexanayaan.
Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii, yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, famaadaa ta'muruuna, maxaad nafaraysaa marka arrintan qalloocan ee guracan haddaan la kulanno, maxaad nafaraysaa? Qaala wuxuu rasuulu sal allahu alayhi wasalam: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqii, alladii xaqaasu calaykum korkiina, xaqa Ilaahay idin saaray ee madaxda idin saaray ee ah inaad u naseexaysaan, inaad waxa weye adeecdaan oo ka damaysaan oo ka amar qaadataan, inaad waxay qabanayaan la qabataan, waxyaalaha idin saarnaa xaqaasaa gudanaysaan oo xaqa yagiina. Wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqaa idinku lahaydeenna Ilaahay baa weydiisanaysa: Ilaahu xaqayga naga sii, haddii kale Ilaahu ka naga bedelo midaama na sii bas. Yacni ku bixi maysa. Haddii lagu baxo oo laga hor yimaado, waxaa dhacaysa fitno ka weyn, fitno iyo bilaayo iyo mashaakil aan dhammaanayn ayaa dhacaya. Marka adduunyo ha ugu bixinina, farax ka qaado adduunyo, dowladda ha u duminina, diintana ha ku burburinina, ummaddana ha ku baabi'inina. Waaya. Baabu sidqi, baabkan wuxuu ku saabsan yahay sidqiga iyo runta. Falawal can Ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: ina asidqa, runta, ereyga runta ee lagu dadaalo, ina asidqa, ereyga runta ee lagu dadaalo ee lagu dhaqmo, yahdii, wuxuu dadka ku hanuuniyaa, wuxuu dadka gaarsiiyaa, wuxuu dadka ku hogaamiyaa, wuxuu dadka u horseedaa ila albiri, samafalka iyo daacaadka. Haddaad runta ku dadaasho, runtaas waxay ku geynaysaa inaad noqoto nin fiican oo cibaado badan oo daacad badan oo khayr badan inaad noqoto. Wa ina arajula, ninkii, islaantuna waa la mid, layasduqu, run buu sheegaya, wayataxara sidqi, runtana wuu ku dadaalayaa, xataa jeeroo yugtaba la qoro cindallaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, runlow, run badane baa loo qoray. Yacni qofku hadduu dadaal ku bixiyo, hal marna inaysan afkiisa beeni ka soo bixin, marka dambe siduu u socdo u socdo, waxaa Alla agtiisa loogu qoraya, diiwaanka loo gelinayaa, sidiiq, run badan. Haddii run badanina waa derajada labaad ee ambiyada ku xigta. Sidiiqa waxaa ka sareeya nebi bas. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin hay wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Kow maxaa ah nebiyada? Labo sidiiqiinta. Waaya. Waina arajula, ninkii, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa laqo. Waina alkadiba dhe, beentuna, yahdii, waxay qofka ku toosisaa, ila alfujuuri, faajirnimo iyo diinka bax. Waina alfujuura, faajirnimadana, yahdii, waxay qofka ku toosinaysaa, ila naari, naar. Qofku hadduu beenaale noqdo, faajir buu noqonaya, xun oon akhlaaq lahayn, oon aadaab lahayn, oon run oqoon, faajir buu noqonaya. Faajirnimadaas maxay gudbinaysaa? Naar bay gudbinaysaa, ciyaadu billah. Waina rajula, ninkii, layakdibu, been buu sheegayaa, Xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi, ilaah agtiisa, kadaaban, beenaale. Been buu iska sheegay, iska kaftamay, uu iska leeyahay, ilaa ilaah agtiisa loogu qoro diiwaanka hebel beenaale. Been waxaa qofka ugu filan bay rasuulku sal alla alay slam qofku inuu maqlo bikulli maa samic, wax kasta uu maqlay, wax kasta oo uu maqlay inuu ku warramo. Waxaanaa la yiri, saanaa la yiri, yaa yiri hadalkaana, meel fiican buu ka soo baxay, ma meel xun buu ka soo baxay? Qaarkood maxay sameynayaan? Beentii bay qurxinayaan. Qof baa wuxuu sheegaya sheekadii uu maqlay ee saxda ahayd ayuu bedelaya, waxbuu ka jaraya hadalkii, waxna waa ku darayaa, waa googoynayaa, waa isku xirxirayaa. Sidii ninkan waxa weeye ee kharkhaanlaha ayuu wax toltolaya, wax isu gegenay. Ma ujeeda? Xataa yuktaba cinda Allahi kadaab. Marka adigu isfiiri, adiga Ilaahay agtiisa maxaa kugu qoran? Ma beenaalaa kugu qoran mise sidiiq? Haddaad garan kadhaa, hadda ayaad garan kadhaa, ma beenaalaa kuu qoran mise runlo waa kuu qoran? Adiga le wey. Ma ujeeda? Marka waxaa la rabaa in hadda miisaanka saaro. Darajo saddexaad ma jiro, waa labada darajo bis. Ma ujeeda? Marka Ilaahay beenta hanaga badbaado. وعن أبي محمد بن علي بن أبي طالب قال وحي حفظت waxaan ka xifdiyey min rasuulillaahi, rasuulka Ilahi afkiisa waxaan ka xifdiyey buu yidhi: dac, ka tag oo faraha ka qaad, maa yuriibaka, wixii ku shaki geliyo, wixii aad ka shakido. Waxaan ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma xun yahay, ma fiican yahay? Ka war, ka tag. Xagee u kacaa? Ilaa maa laa yuriibika, maxaan aan shaki ka qabin xaggiisa u kac. Waxaan shaki ka qabin xaggiisa aad. Fa ina asidqa, runta buu yidhi nebigu, tumaaniina, qalbi deganaansho wey, qalbi xasilid wey. Markaa runta sheegayso qalbigaagu waa degan yahay, waa xasilaya. Walkadiba, beentiina, riibatun, shaki wey, shaki yacni qoobgariir iyo cabsi cabsi iyo welwel iyo deganaansho la'aan. Waxaasaa qof ku dhacay, qof waa cabsanay, ama beentii kuu soo baxdaa, amaan la ogaadaa, qalbigiisu ma degana, ma ujeeda, ma degana. Marka waxaa la rabaa inaad marka iska ilaaliso. Waxay sheegaan qolyahan cilmiga teknolojiyaadka ku horumaray reer galbeedka, qofka marka wax la weydiinayo wuxuu sheegana inuu run yahay iyo in beentii tahay la kala garan waayo, qalab baa jira feeraha loogu xiraayo. Qalabkaasi qofka wadnihiisu la shaqaynaya. Hadduu been sheegaayo leer cas buu bixinaya, wadnuhu ka soo qaadanaya, leanna qofkii ayaan deganaansho ma haysto, sida xadiiska qaadan. Welwel baa ku jira, cabsi baa ku jira, boodbood, wadnihiisa baa boodboodaya, haddii keenna waxba bixi. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala, beentuna waxa weeye dhibaatadaas ayay leedahay. Intaas insha Allah darsigeena noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: غزا نبي, nebi baa duulay, jihaad buu baxay, من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم, ambiyada Ilaahay ka mid a. Yacni Yuushac binu Nuun baa la oran jiray. Waa nebigii markii Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun ay geeriyoodeen, nebigii la wareegay ee nebi looga dhigay reer Bani Israa'iil ayuu ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi qowmi, qoomkiisi markuu baxay: laa yatabicannii, yuusan soo raacin, rajulu nin malaka bidca imra'atin, malaka hantiyey, bidca imra'atin, haweeney nikaaxeed oo xalaal u noqotay, wa huwa isaguna yuriidu doonaya an yubnii inuu dhisto biha haweenta, walamaa yabnii bihaa aan weli dhisan. Yacni nin gabari sugayso oo u mehersan tahay oo inuu dhisto doonaya ee weli aan dhisan ee qalbigiisu halkaa ku laalan yahay yuusan soo raacay. Maxaa yeelay qalbigiisu kulama joogo, waa maqan yahay, islaantii ula jira ma ujeeda. Walaa axadun, axadna yuusan soo raacin, banaa dhistay buyuutan guryo, walam yarfac suquufuha, oon saqafkii weli saarin. Yacni wadaad kira ku jira ee lahaa mar uun ilaahow yaa kiradan kaa saar ee guri hantiya gacantaada soo geliya, ee gurigii dhistay ee dushii dhiman tahay, kaasuna yuusan soo raacin. Maxaa yeelay gurigaa qabyada ayaa qalbigiisa la jira, kii horena haweentii weli jira. Yacni ninka saas ciidanka waa jebinaya, waa maqan yahay, waxbaa laga sheekaynaya, ciidankii baa lala hadlaya, waxbaa la farayaa, isagu waaba iska maqan yahay, hee buu iska leeyahay. Yaan soo raaci kaas. Walaa axadu ninna yuusan soo raacin ishtaraa gatay khanaman ari aw khaliifaatin ama geel riman, walxaal huwa isaguna yantadiru sugaayo awlaadaha dhalideeda. Yacni nin geel u riman yahay ama ari u riman yahay ama lo u riman tahay ama beertii usoo go-eyso ee dhalidii sugaay, kaasuna yuusan soo raacay, qalbigiisa ma joogo. Yacni wuxuu leey qof allaale qofkii wax ka damayaan ee wax gadaal u jiidanaya ay jiraan haska habo. Waxaa la rabaa camalka aad ku wajahan tahay inaad daacad u noqoto, isaga keligiisa aad ka fekerayso, waxaa kugu soo laalaabanaya ee kugu soo noqnoqonaya ee maskaxdaada ku wareegaysanaya waa inuu keligiis noqda. Haddii leeman badan kugu furan yihiin, leemankaa badan waxay keenayaan camalkii inaanad ku najixin. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilaahay qofka laba qalbi laabtiisa ma gelin, waa hal qalbi, meel buu jiraa, meel kale ma aaday. Sidaa darteed qofku markuu wax baranayo kaleeto inuu waxbarashada keliya gaar ugu siiyo, wax kale soo gelin baa la rabaa. Fagazaa, waa duulay nebiga, intii saafida ahayd buu kaxaystay, wixii kale oo dhan waa iska reebay, intii qalbigoodu uu jihaad keliya ku jiray. Fagazaa fadanaa min alqaryati, qaryadii magaaladii ayuu ku dhowaaday, salaata alcasri, salaada casarka, aw qariiban min dalika, ama waqti ku dhow. Haddii ay qoraxdu ku dhacdo Hadday habeen noqoto waa la ogaanaya, warkii waa la maqlaya, waa la diyaar garoobay. Marka wuxuu rabaa qoraxda aan dhicin inuu nimanka ka farxashto. Faqaala wuxuu yidhi lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaki adigu ma'muuratun, waa amran tahay, amar baa ku socota, daqiiqad dib uma dhici kadho, daqiiqadna kama hormari kadho. Wa ana aniguna ma'muurun, waa amranahay oo Ilaahay baa i faray inaan qaryadan, qoomkan gaalada ee asnaamta caabuda inaan ka safayo. Allaahumma Allahayow, ixbishaa calaynaa, Ilaahow noo xabis qoraxda oo halkaa ha noo joogto, Ilaahu nimankaa kala dhaceyno. Fa xubisat, waa loo xabisay, halkaa taagnowbaa nebiga iyo reerkaas intay kala baxayaan bartaada casar uun taagnow inkastaa qaadato. Fa xubisat, waa loo xabisay, barteedii bay istaagtay. Xataa fataxa Allaahu calayh, ilaa Ilaahay uu u furay, macnaha uu ka adkaaday nimankii oo uu macnaha fatxigii helay. Fajamaca, nimankii markuu ka takhalusay, fajamaca alghanaa'ima, haniimadii baa lasoo ururiyey. Haniimada marka waaga horeeto lama cuni jirin, xaaraan beh, dab baa iman jiray, samada ka iman jiray, dabkii baa qaaday cuni jiray. Fa jaaat, yacni waxaa timi annaaru, naartii baa timi, litaakulaa, si u cunto, falam tadcuma, ma dhadhami. Oo haniimada haddii qish iyo khiyaana ku jirto ma cuni jirin dab. Faqaala wuxuu yihi: fiikum waxaa idinku dhex jira ghuluulan, khiyaano, xoolo xaaraam oo khaniimada ka mida ayaad qarsateen. Falyubaayicnii, hayla baayactamo, hayla baayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta, rajulu nin, qabiilo kasta nin ka soo saara oday u ah, qabiilo kasta nin baa laga soo saara. Falusiqat waxay ku dhegtay, falaziqat waxay ku dhegtay yadu rajulin, nin gacantiis, biyadihi, nebiga gacantiis, nin bay dhab ku tiri. Faqaala wuxuu yihi: fiikum guluul, idinkuu idinku jira khiyaano. Falyubaayicnii, hayla baayacto, qabiilataka, qabiilada adiga kan odaga qabiiladaadi keen. Falaziqat waxay ku dhegtay yadu rajulayn aw halaatha biyadihi, gacantii nebiga laba nin ama saddex nin baa gacantii nebiga ku dhegtay. Faqaala wuxuu yidhi: fiikum alquluul, idinkay idinku jirtaa marka khiyaanada, keena bahashi. Fa jaa-uu waxay keeneen bira'si, wax madax leeg, mithla ra'si albaqar, looda madaxeeda oo kaleeto, oo min dahabi, dahaba, dahab looda madaxeeda leeg ayay soo saareen. Fa wadacahaa, meeshii buu saaray. Fa jaa-at naar, naartii baa timi, fa akalathaa, u cuntay. Nabi wuxuu yihi: falam tuxilla alghanaa'ima, haniimooyinka looma xalaalayn, liaxadin ruux qablana naga horreey. Uma axalla Allahu lanaa, Ilaahay baa inoo xalaaleeyey, alghanaa'ima, khanaa'imtii, lanaa anaga, lamaa ra'aa dacfanaa, markuu dacfigeena arkay, wa cajzanaa, iyo tabardaradeenna. Fa axalla Allahu lana, Ilahay noo xalaalay. Marka hadda wixii gaalada laga qabsado waa la qaybsanaya, waa la cunaya, laakiin waa loo qaybsan jirin. Ilahay baa ummadan gaar uga dhigay. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.